Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga walaashiin Amiira Cadey Official oo ku magac dheer Ku Qabso Ku Qadimaysid, oo barnaamijka guurdoonka inii daadahaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ciddii garanaysa way garanaysaa, ciddii garanayna maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawow. Waa aniga walaashiin Amiira Maxamed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan inaga codsaynaa fadlan inaad subscribe-ka noogu raaxaysiin, share-tana noogu baafisiin, like-na nagu farxad gelisiin, commentkana nagu ammaantiin aynaga rabnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin asxaabta meel kastoo joogtiin, taageerahayga inta kale cusubba soo dhawaadaan leenahay. Maanta hee maxaynii haynaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaynii haynaa, maad aragtay, barnaamijkeenii Ku Qabso Ku Qadimaysid oon dadkii buugga ku qornaa oo bannaanka soo dhigi doono insha Allah. Hadday dookhaa ku jirto, ha moogaanin inaadna soo wacdid, hana ka maqnaanin inaad nala soo xidhiidhid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah. Anako hadda inii bilaabayna oo ku bilaabayna bisinka. Maasha Allah. Soo dhawaada, dhegihiinana na siiya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anakoo maca da'dooda iyo magacooga amba magaca ugu horeeya, anakoo magaca abood ku darayn oo magacooga quraata sheegayna ayaan intan insha Allah aan iniga wala akhrin doonaa. Haddii mustaqbalkaaga, calafkaaga, gabadhii aad ka heshay amba nasiibkaaga aad u aragtay, maasha Allah, inay ku jirtaa dhici kartaa. Comin waa kaas. Bismillah. Waxaa ugu horeysa, maasha Allah tabaarakale, maasha Allah tabaaraka Allah, walaasheen Idil oo 25 jira, oo dhowaan 25 jir gaadhay, oo waddanka Beljig joogta, oo gabadhaasi heedhe naga soo codsatay wiil da'deedoo kale ah oo Beljig jooga, oo khaasatan wiil reer Jabuutiya ha noqdo ay dhahday gabadhaasi. La-ano qabyaaladna kama wado taasi, malaakiin waxay ka wadaa, waxay dhahday waa gabar yaroo iminka iskoolka dhammaysay, markaas waxaan u baahanahay wiil da'deedoo kale oo sharcina iska leh amba iskuulka soo dhameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa Idil, waa 25 jir, waa qofta ugu horeysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa nagu xigta, maasha Allah tabaaraka Allah, waddanka Jarmal ayaa nagu xiga, gabar Hibo la yidhaahdo. Maasha Allah, laba awlaadoo quraata dhashay oo 25 jira. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaas Hibo waxay dhahday wiil wanaagsan oo mustaqbalka ila wadaaga heedhe aan u baahanahay, khaasatan hadduu Jarmal uu joogo aan u baahanahay, ay gabadhaasi tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ha moogayna. Waxaa kaloo kusii xigta, maasha Allah tabaaraka Allah, Fayruus baa ku xigta oo 40 jira oo waddanka Jabuuti joogta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fayruus waxay leedahay heedhe saddex awlaad oo agoomay leedahay. Odagaygu ka dhinto, uu ka geeriyooday, waddanka Yaban ayuu kaga geeriyooday. Maasha Allah. Gabadhaasina waa guurdoon weeji, waddanka Jabuuti bay joogtaa. Maasha Allah. Waxaa kusii xigta, maasha Allah tabaaraka Allah, Ashwaaq baa ku xigta. Ashwaaq waa gabar waddanka Sweden joogta oo 26 jira oo maasha Allah oo hal gabara ayay leedahay Ashwaaq. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha u dhaafo. Ashwaaq waxay dhahday waxaan rabaabay tiri wiil wanaagsan oo mustaqbalka ila wadaaga oo beenna ii sheegin ayaan rabaabay dhahday Ashwaaq. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kusii xigta, maasha Allah, Simanaa ku xigta, 32 jira oo awlaad weli aan dhalin aa ku xigta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Siman waxaan leenahay Ilaahay awlaad khayr qaba Allaha ha ku siiyo, Allaha wax khayr qaba aan kuu rajaynaynaa insha Allah. Siman waxaa waaye, maasha Allah, waa gabar reer Jabuutiya oo 32 jira oo guur soo marta, malaakiin awlaad aan dhalin weeji Siman. Maasha Allah tabaaraka Allah Siman. Waxaa kaloo kusii xigta, maasha Allah tabaaraka Allah, Ayaana ku xigta. Ayaan waa gabar 29 jira, iyaduna guur hore u soo martay, malaakiin awlaad aan dhalin, da'deeduna waa 29 Ayaana. Waxaa kaloo kusii xigta, maasha Allah, gabar heedhe magaceega aan diidayna inaan xaggaa ka sheegno oo da'deedu 47 ay tahay oo waddanka Qatar ee Dooxa joogta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Oo gabar maasha Allah weynaatay weeji, waxaana ku kalifay yacni weynina waxay ku weynaatay siday walaalaheed ay u korinaysay markii ay hoodeed ay ka dhimatay, Allah yarxamo.
Ay awlaadooda ay korin jirtay, ay da'da weyn ayay ku soo gaadhay, da'daa weyn. Waxaa weeji gabadhaasi Dooxay degan tahay, waa 45 jir, weligeedna aan guursan. Lalama yaabay la'ano waxay bedelkii hooyadeed ayay buuxisay ahayd. Allaha u naxariisto hooyadeedii. Marka gabadhii waa gabarh shaqaysata. Waxay dhahdayna wiil wanaagsan oo mutacalima oo shaqaysta, meeshuu adduunkaa ka jooga ka joogo, hadduu iman karayo amba magaalo meel uu iman karayo hadduu tahay, ahlow sahlan bay dhahday. Wiil wanaagsan aan rabaa bay dhahday gabadhaasi. Allaha ha u keeno wiil wanaagsan, awlaaddana Allah haya. Waxaa kaloo ku xiga, maasha Allah, Samiira iyo Amiira ku xiga, oo ay da'doodu ay kala tahay 25 iyo 26 ay kala tahay, oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo jooga waddanka Norway ayay joogaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hablahaasi waxay soo dalbadeen wiil cadcada ayay soo dalbadeen hablahaasi. Ay dhaheen hablahaasi waa cadcad weeji saan u maleeyo. Markaas dalabkooguna wuxuu ahaa, waxay dhaheen wiil cadcada aan rabnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aa wiilashii cadcadkahaa ee Yurub joogay, waa layni rabaa, soo dhowaada haddii aad guur soo marin, ahlow sahlan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu kaloo ku sii xigta, maasha Allah, Xamdaa ku xigta. Xamda waa 29 jir, weli aana guursan, oo waddanka Soomaaliya joogta, gaar ahaan Muqdisho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo ku sii xigta Farxiya, waa 37 jir, waa 37 jir. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saddex awlaada dhashay oo waddanka Belgic joogta ayaa ku xigta Farxiya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Farxiya, insha Allah Allaha ku siiyo nin kheyr qabe. Farxiya waxay dhahday anigu waa hinaaso kululahay bay dhahday, marka nin hinaasaha iga ilaaliya ayaan rabaa bay dhahday, oo wanaagsan oo yadeeca oo jacaylkana heedhe ila abuura sideedaba. Waxaa kaloo ku sii xiga, maasha Allah tabaarakallah, Nagaad baa ku xigta iyo gabarh saaxiibadeeda ayaa ku xigta oo degan waddanka Maroka, oo da'doodu 24 iyo 25 ay tahay. Maasha Allah tabaaraka allah. Hableeroo tacliinta dhigta ee waddanka Maroc amba dalka Maroc la dhahaba, maad aragtay, jooga oo tacliin u jooga imikahaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo ku sii xigta, maasha Allah, gabadhaasi magacayga ay sheegin ay dhahday, waa 39 jir, weli awlaad aan dhalin weeji, oo degan waddanka Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya, Soomaaliya Muqdisho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaasi awlaad weli may dhalin, waa 39 jir. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allaha waxaan u rajaynaa wiil wanaagsan uga soo geliyo wiil wanaagsan aan leenahay gabadhaas.
inuu Allaha
Maasha Allah tabaaraka Allah, 19 jirka, weli awlaad aan dhalin ee waddanka Muqdisho joogta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo kusii xigta, maasha Allah, waxaa kusii xigta Xamda, 28 jir, weligeed iyaduna aan guursan, oo joogta Somaliland, khaasato Boorame ayay joogtaa. Xamda weli may guursan, waa gabar dhalinyaro weeji oo weligeed aan guursan, oo 28 jira, oo maasha Allah Boorame joogta weeji Xamde. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allaha ku khayr qabay ha siiyo. Waxaa kaloo kusii xigta, allahuma salli, Holland baa kusii xigta. Maasha Allah, gabadh Ruqya la yidhaahdo oo maasha Allah 35 jira oo weligeedan guursan, oo magaalada amba waddanka Holland joogta ayaa kusii xigta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaasi waxay dhahday oo quraata, anigu gabar muslimadaa nahay, gabar Soomaaliyeedana waa nahay bay dhahday, weligay maan guursan la'ano, waan shaqaystaa iyo wakti ma helo bay dhahday. Marka gabadhaasi waxay dhahdoo kale heedhe shalmad ma qaadato gabadhaasi. Waxay tiri qof Alla ka cabsiyaa nahay, malaakiin kuma xidhno haddii aan shalmad qaadanayn inaan diinta ka baxay. Markaas waxaan rabaa wiil wanaagsan oo igu adeeca sidaa nahay ayaan rabaa bay tiri gabadhaasina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa 35 jir, weli aan guur soo arag weji. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo kusii xigta, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar kaloo waxaa jirta heedhe waddanka Heedha Jabuuti joogta, Kambiski, gaar ahaan Kambiski ka shaqaysa, maasha Allah, oo magaceegana aan diideyno inaan soo sheegno, maasha Allah. Iyaduna guurdoona. Waa laba hablood weeji, maasha Allah, oo ay da'doodu ay kala tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, 35 ilaa 36 ay kala yihiin, oo guurdoona oo Jabuuti degan, maasha Allah, oo ka shaqeyna hoteelka weyn ee Kambiski, maasha Allah tabaaraka Allah. Hablahaasina way jiraan, hablo wanaagsan weeji oo shareerata ah oo diin iyo akhlaaqba le, maasha Allah, oo dhahay wiil wanaagsan ayaan u baahannahay oo na adeeca oo na fahma oo wanaagsan oo khiyaanana lahayn ayay gabdhahaasina dhaheen. Waa laba hablood oo saaxiiba ah oo waddanka Jabuuti jooga oo kala yihiin 35 iyo 36 ay kala yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, anagoo magacooga sheegayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa kaloo ku sii xigtaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar, maasha Allah, waddanka Kenya joogta, Zaynab ayaa la dhahaa. Waa 25 jir. Waa gabar yaroo, maasha Allah tabaaraka Allah, weji oo shan awlaada leh oo malaakiin nasiibkii ka xumaaday. Gabadhaasi Ilaahay nasiib khayr qaba Allaha ha siiyaan leenahay. Gabadhaasi Zaynab baa la dhahaa, shan awlaaday leedahay, maasha Allah. Waxaa kaloo kusii xigta Aamina, 36 jir ayaa kusii xigta, maasha Allah, afar awlaada leh, waddanka Kenya ayay joogtaa, lana soo furay. Allaha ku khayr qaba Allaha ha siiyo gabadhaasina, maasha Allah tabaaraka Allah. Hablaheenii Soomaaliyeed way iska dhibaataysayin. Ilaahay wiilasheena heedhe ha u soo hadeeyaan leenahay. Wiilasheena way cabanayaane, Ilaahay hablaha ha u soo hadeeyo, Ilaahay ha isku keen soo hadeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo kusii xigta, maasha Allah, waxaa kusii xigta Faartuma ku xigta, 34 jira oo laba awlaad haysata. Awlaaddeedii ilama joogaan bay dhahday, waxay degan tahay Malaysia degan tahay. Faadumo waa gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaaliyada oo muxtaramada weeji oo guur diyaar u ah weeji Faadumo, maasha Allah tabaaraka Allah. Faadumo waa hooyo laba awlaad leh. Awlaaddeedii yada lama joogaan, awlaaddeedi waxay la joogaan waddankoogii ayay joogaan Soomaaliya, iyadu malaakiin Malaysia joogtaa. Waxay dhahday wiil wanaagsan oo adeeca walaal haddii aad la kulantid ila soo xidhiirsii, maasha Allah. Aa wiilashii adeec ahaa ee rabay gabdhaha wanaagsanaa. Waxaa kaloo ku sii xiga, maasha Allah tabaarakallah, Caashaa ku sii xigta. Caasha waa maamo laba awlaad leh, malaakiin da'deedu waa 50 jir weejin. Maamo Caasha waxay dhahday heedhe waxaan deganahay Alberta, maasha Allah tabaarakallah. Waa gabadh 50 jira, waddanka Kanaday degan tahay Alberta. Caasha waxay dhahday laba awlaadoo quraataan leeyahay, maasha Allah bay tiri. Haddii lay arko layma malaynayo 50 jir bay dhahday Caasha. Caasha tin ilaa ciri way isku buuxdaa Caasha, maasha Allah tabaarakallah. Way ashaqsan tahay Caasha, maasha Allah tabaarakallah. Caasha waa gabar 50 jira weji, maasha Allah tabaarakallah. Loomana malaynayna heedhe wejigeyga da'deeda iyo maasha Allah tabaarakallah inta kale anigoo hadli karaynba maad aragtay. Maasha Allah, way isku buuxdaa, maasha Allah baan leenahay. Caasha waa 50 jir nafle. Waxaa kaloo kusii xigta, maasha Allah tabaarakallah, hadduu Alla kuu roon yahay, Faaduma kusii xigta oo 40 jira oo afar awlaada soo dhasho, waddanka Sweden joogta, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo kusii xigta Fartuun aa kusii xigta, waa 39 jir, afar awlaad dhashay oo waddanka Kenya joogta. Ilaahay ku khayr qaba ha siiyo Fartuunna, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo kusii xigta, hadduu Alla ku roon yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Iftu. Iftu waa gabar yaroo 21 jira oo malaakiin Oromo ah oo waddanka Jarmal joogta weji Iftu. Waxay tiri Iftu heedhe wiil wanaagsan ayaan rabaa, khaasato wiil Oromo ah ayay tiri Iftu. Qofka sibaana kumaad aragtay waan heedhe u soo bandhigaynaa dookheyga. Marka Iftu waa 21 jir. Waxay tiri anigu Soomaali baa dhashay, malaakiin Oromaanahay bay dhahday. Markaas af Soomaaligana waan bartay bay tiri. Ee waxaan rabaa wiil wanaagsan oo Oromo ah. Xaggee looga hel? Waa kana Iftu. Afkeen kula hadlaynaana afkii Oromada? Sideen u baafin karnaana? Sideen u gaadhsiinaana Oromada?
Taasi waa dhan kale. Hadduu jiro wiil Oromaa oo af Soomaaliga aqaana, hanala soo xidhiiro. Waxaa kaloo ku sii xiga, maasha Allah tabaaraka, Ikraan baa ku sii xigta, 40 jira, maasha, lix awlaada soo dhashay. Allaha u daayo, Allaha u ziyaadiyana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ikraan waxay tiri, hooyo lix awlaadaan ahay bay tiri. Maasha Allah bay tiri, barnaamij waxaan deganahay bay tiri waddanka Jarmalka. Waxay tiri, wiil wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka Allah da'diisu da' weyn ay tahay, walaal ila soo socodsi oo nasiibka ka xumaad seedoo kale ah, ayay dhahday abaayo Ikraan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekadu weli ma dhadhowo. Waxaa ku sii xigta, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, Hodanaa ku sii xigta, 28 jira oo laba awlaad haysato. Waa maamo laba awlaad haysato oo waddanka Canada joogta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hodan waxay dhahday, wiil wanaagsan oo Canada ila jooga ayaan rabaa bay dhahday, meel kale ma socdi bay dhahday Hodani. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo waddanka Canada joogta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaasi waxay dhahday, heedhe, waxaan dhashay bay tiri 1985kii, amba saa u dhahdiin 85. Adigu waxay jirtaa 36 ayay jirtaa ilaa 37, 36 dheba. Maasha Allah. Gabadhaas waxay dhahday, waan shaqaystaa bay tiri. Waa gabar Canada degan, hal cunugoo quraataan leeyahay bay tiri, hal gabaroo quraata. Halkaygaa gabarna waddankii bay joogaan, waddankeyguna oo ah waddankii, maasha Allah tabaaraka Allah, Jabuuti ee barakaysan ayay ii joogtaa bay tiri. Gabadhaasi waxay dhahday, anigoo magaceega aan sheegayn amba magac kale aan oran lahaa, heedhe, Carafo. Maasha Allah tabaaraka. Carafo waa 36 jir. Sidaan aan da'da ku soo qiyaasnay, waxay dhalatay 1985kii ayay dhalatay, haddayna ka yarayn. Maasha Allah. Carafo hal gabar bay leedahay, gabadheedaasina waddankiiba u joogtaa. Maasha Allah. Carafo waxay tiri, waan shaqaystaa anigu, wiil wanaagsan ayaan rabaa oo jacaylkana wax ka yaqaana oo romantiga oo beenna ii sheegin, ayay dhahday Carafo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilasheena Soomaaliya, runta wax ka fiican ma jiro, ee runtiyo jacaylku meel ha wala yimaadiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku sii xigta Aamina. Aamina waa 45 jir, maasha Allah, Netherland bay joogtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maamo afar awlaad haysata. Aamina waxay dhahday, wiil wanaagsan ayaan rabaa bay dhahday Aamina. Wiil maasha Allah tabaaraka Allah ayaan rabaa bay tiri Aamina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aamina waxaan ku leenahay, Allaha ku khayr qaba ha ku siiya. Aamina waa da'deedu, Aamina waa 45, Netherland joogta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku sii xigta, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo Soomaaliyeed baa ku xigta oo gabadheeda u baafinaysa guur oo waddanka Ingiriiska joogta ayaa jirta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Oo i dhahday, wiil wanaagsan gabadhayda heedhe igu soo doondoon. Gabadheedu waa 22 jir. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maamo wanaagsan oo mustaqbalka gabadheeda ka fikirayso, oo i dhahday, haddii ay jirto waalid waddanka Yurubta joogta oo ubadkooga u raba guur, heedhe, hayla soo xiriiraan, ayay maamadaasi dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka lala xiriirayna waa anigaa layla soo xiriiray, aniguna ayaa inii geeni doona, maamadaa inii geeni doona. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo jirta maamo kaloo Sacuudiga joogta, khaasato waddanka Riyaad ayay joogtaa. Waxaan jeeda, istakfula, waddanka Dubay, no, Jidda, Jidda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Istakfula, Jidda ayaan joogaa bay dhahday maamadaasi. Waxay tiri, awlaadayda heedha aan wakiilka ahay bay tiri. Maasha Allah. Saddex hablood oo isku daba xiga oo 24, 23 ilaa 18 jira kala haysta ayaan haystaa bay tiri. Wiil wanaagsan iigu soo eeg eeg bay dhahday, meeshuu doona adduunka ha ka jooge. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku xigsiinaynaa anagoo magaceega gaba abaayadan kalena sheegayn, maad aragtay, anagoo magaceega sheegayn amba aan dhahayno magac kale Shamis amba aan u bixinayno heedhe.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay jirtaa 40 jir, lix awlaada dhashay. Waxay tiri saddex ayaa ila joogay dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexna waddankii ayay ku no, saddexna ilama noolo anigoo maasha Allah noloshooday waxaysteen oo reerar bay leeyihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shamis waxay dhahday 40 jir baa nahay, hooyo hadhe maasha Allah ayaa nahay, guur wanaagsan amba nin wanaagsan oo mustaqbal leh oo da'diisuna maasha Allah 50 wixii kasii sareeyba ahlo sahlan bay dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shamis, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo jirta maasha Allah tabaaraka Saamiya jirta. Maasha Allah Saamiya, maasha Allah, waa gabar 38 jira oo maasha Allah Ilaahay awlaad siin oo waddanka Holland joogta weji. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saamiya waxay tiri anigu awlaad maan soo dhalin bay tiri, waxaan jeclaan lahaa wiil saydoo kale ah oo awlaadaan soo dhalin oo Yurubta ila jooga hadduu jiro, maad aragtay meeshuu doonana ha ka noqdee, ahla wasahlan bay dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saamiya waa 38 jir, awlaadaan dhalin. Allaha awlaad khayr qabaa siiyo iyo nin wanaagsan Allaha ha siiyo ayaan leenahay Saamiya. Waxaa kaloo kusii xigta maasha Allah tabaaraka Allah Siman ayaa kusii xigta. Siman waa 33 jir, laba awlaad haysata, waddanka Jabuuti Janno ayay joogtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Siman waxay tiri nin wanaagsan ayaan rabaa anubay tiri, qof waxaan ahay bay tiri saaxiiba salaada oo iimaaniya diinba leh ayaan ahay bay tiri. Waxaan rabaa bay tiri nin wanaagsan oo mustaqbalkayga heedhe aanu isla waxaysano, adduunkana meeshuu doono ha ka joogo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iminkahan intaas ayaa iniiga baxayaa, in kaloo qarsoonna way jiraan, insha Allah mar dambe ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Allah iraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ha moogaanina hana maqnayna inaad isoo wacdiin amba aad ka dhiibatiin qoftii maad aragtay aad xulashtiin amba qoftii heedhe as dhahdeen qoftaaba Alla ilahe mustaqbalkaagii noqonaysa. Ana hiloobina, waa aniga walaashin Amiira Cadey Weji oo ku magac dheer Amiira Cadey Official, oo la dhahana ku qabso ku qadi maysid nasiibka amba calafkaas. Maasha Allah tabaarak, oo daadaaysa barnaamijka guurdoonka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay intii isguursataay guur wacan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intii jidka ku soo jirtana insha Allah ku khayr qaba Allaha iniga dhigo. Sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laysma dhaafo.